Kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Arrintaas arrin dhacday weeye oo hadda dhowr habeen ka hor dhacday, Nairobi bay ka dhacday. Fatwa sheekh u bixiyey yay ahayd. Hadalhayn badan iyo balbalo badan iyo tashwiish badanna bulshada Soomaalida ah ee af Soomaaliya ku hadashay way ku beertay. Culamo qaybta deegaanka Soomaalida joogta way ka hadashay, culamo Kismaayo joogta way ka hadashay, culamo Dheera joogta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay iyadana. Fatwada meeshay ka dhacday oo Nairobi ah, laakiin culimadii joogtay waxaan ogeyn mooyaane wax ka hadlay ma arag. Fatwadaasna fatwo khata ah, jawaabtaas sheekha uu bixiyey jawaab uu sheekhu ku khaldamay ayay ahayd, ismoosiis bay ahayd. Gabadhaas makhtuubada ahee doonan, hadduu qofku u qaato khidbadii iyo doonidii inay ugu xalaal noqotay oo sidaas ugu galmoodo, waxa meesha ka dhacay in la haleeshiinayo wadu shubha wax la yidhahdo oo fiqigu u yaqaano ayuu u qaatay, ma aha arrintu saas. Fatwada ayada sheekhu markii dadku ay qaadaan dhigeen oo bulshadu aad u qaaday, wuu ku noqday haddana sheekhu kama garaabin, markaasuuba kusii tigtigsaday. Marka waxaan isleeyahay toddoba sideed goorba khata baa ku jira fatwada ayada, khalad baa ku jira. Waa ta koobaade. Horta sheekhu wuxuu u dhigay jawaabtii asagu u bixiyey in la fabrakeeyey oo wax la jarjaray oo dad muqridiina ujooda leh oo inay culamada ceebeeyaan saas oo kale ama cadownimo ay ku jirto ay qaadaa dhigeen buu sheekhu u dhigay. Middaa ma ahayn. Dadka social mediaha arrintaas aad u qaadaa dhigay intii laisku waafaqsanaa bay gooyeen, oo ah wuxuu inuu zinan yahay oo inuu xaaraam yahay oo asagaba u ogolaa inta ayada nin kastaa og, intii unbay gooyeen. Intii sheekha lagu diidanaa oo ficilka asaga gabadha doonan u tegiddeedu inay welad sharciga uu ka dhalanayo intii ahayd bay soo qaateen. Intiina sax bay ahayd, sax bay ahayd. Anigu waan ii sheegay halkan masaajidkan anoo joogo maqrib tukaday baa nin ii sheegay oo arrintaasaa dhacdo, sheekhu saas uu jawaabay, yidhi ma dhici kartaa, ma dhici karta in sheekha inuu waxaa jawaabo. Markaas sheekh waan dhagaystay oo waxaan fabraka weeye, warkaa war isku gogooye weeye. Sheekh waan dhagaystay, warku war isku toosan buu ekaa buy. Waxaa ay zamaankan zamaan cajablaa lagu jiraa oo fabrakada aan la fahmay, dakaa usraaci baa soo kortay, dhowr barnaamij oo kalaa soo kortay oo qofka sawdkiisaba haddii la hayo laga samaynhayo wixii la rabo oon haddana la soo saari karin haddana wixii laga sameeyey. Marka waa u dhabagelaynaa. Waxaa idhi ma dhici karto, waa la dagaalay ninkii. Bal haddii waa yahay buu. Markiiba arrintii baan baadhay, jawaabihii dheeraa ee halka saac soconaya ku dhowaadka oo su-aashii ku jirtaan helay, waan dhagaystay, wixii dhabni baan u ogaaday. Markaan ogaadayna sheekhii baan ku celiyey isla habeenkii ku xigay. Marka horta meesha fabraka ma jirin. Ummaddu ummad islaam oo curfi dhaqan laho, diin laho, wax taqaano weeye. Wixii uun u laqmi waayey oo ahayd ilmaha garaca ahee horgalka ahee gabadha doonan zinadeeda lagaga dhalay yaa sharci ah, intuun bay bulshada soo dhex dhigtay iyadoo la yaaban, wax lala yaabana way tahay. Taas qodobka goobaad khata'aasaa yaa jira. Ta labaad, zinada ayadaa sheekh wuxuu ku tilmaamay barako, hadduu barakeeyo yidhi. Zina sheekh ma barakaysna, baaraka Allahu fiikum. Wax barakaysan zina ma aha, waxa Ilaahay barako geliyeyna ma aha. Barakada waxaa la alkhayru lilaah, khayr Ilaahay xaggii ka socda barake la yidhahda. Khayrkii Ilaahay ka socday zina dhex galay waa eraygaasna inuu saa u cabiro ma ahayn. Haddana waa ku celiyay haddana mar labaad. Baaraka Allahu fiikum. Khata'a saddexaad waxaa weeye oo natiijata zina ayuu sheekhu wuxuu ka dhigay natiijati nikaaxi saxiix, fal zina ah oo zina ah oo asaga buu caddeeyey inuu zina yahay, ilmihii ka dhashay inuu la mid yahay ilmihii nikaax saxiixa ku dhashay, isku soo abtirsanaya ayuu sheekhu ka dhigay. Taana khata bay, waa gaf, ma dhici karto, sideeda ma dhici karto. Waxaa inaad zina ku tilmaamo inaad tidhaahdo fiiradiiba xaaraana, la khaali noqoshadiiba xaaraana, taabashadiiba xaaraana, ficilkii wiqaac ahay ku dhacahabaa xaaraana, afar xaaraan adoo xukumay, wixii ka dhashay baa haddana abtirsanhaya maya, oo weliba zina xukumay haddana way dhici kartaa, waan gaari doonaaye, xurmada iyo intisaabku inay kulmaan. Fal xaaraan ninkan ku dhacay, laakiin wixii ka dhashay oo wadiga asaga xaaraamta uu ku dhacay wixii ka dhashay way abtirsanaya, way dhici kartaa. Laakiin zinuu ku dhacay, zinadii ayada wixii ka dhashay way abtirsanhayaan oo sharci bay noqonayaan, weliba sharci bay noqonayaan. Maya, taas ma dhici, khata dhacay buu hamida ayada. Baraka Allahu fiikum. Way jirtaa culamada qaar sida alimaam Ibnu Taymiya oo kale, ilmaha zinada ninkii zinadaas ku dhalay oo aan munaasic ku haysta uusan jirin wuu istilxaaqin karaa, wuu ishaleeshiin karaa, wuu ishaleeshiin karaa, anaa dhalay wuu dhihi karaa, wuuna u abtirsanayaa buu yidhi. Masale shaada oo sheekh uu ku shaadoobay ahayd, haddana tii sheekha ma ahayn tuu cabiray iyadu. Hadduu dhihi lahaa anuu imaamkaasaan saarsan hayaa, ilmahan asaga horgolka ah, maadaama ninkii gabadha way doon tahay inuu guursadana uu rabo, wuu ishaleeshiin karaa oo imaamkaasa qaba, war la fahmahayuu ahaan lahaa oo wajhatu nadar leh oo meel lagu ogyahay buu ahaan lahaa, sadar leh, war sadar lahu ahaan lahaa. Laakiin haba yaraatee warka hadda uu cabiray war sadar lama ah, war sadar la raaca leh oo lagu arkahayo ma ah. Khata afaraada sheekh uu galay waxay ahayd masalada iyada naagta makhtuubada ah haddii laga zinaysto ilmaha inuu sharci noqon hayo waa madhab aljumhuur buu sheekhu yidhi.
Kuma iftiroonay, waa la dhegeysan karaa. Madhab aljumhuur mana aha madhab aljumhuur. Waxaa madhab aljumhuura waxaa weeye wadiga shuhbada ah bijamiici anwaacihi wixii ka dhasha iyo abtirsan haya waay, wadu shuhba waay. Marka adoo wadu shuhba ku dabaqaya inaad tiraahdo naagtii laga zinaystay zinadeedii wixii ka dhashay baa sharci ah, waa khalad, waa khalad. Marka jumhuuri ma qabto naag doonan weli nikaax ku dhicin haddii ninkii ay u doodanayd uu ka zinaysto wixii ka dhashay baa sharci ah, jumhuur ma qabto, tubahoodana kuma taalo, لا في المذهب الشافعي ولا في المذهب الحنبلي ولا في المذهب المالكي ولا الحنفي، midna kuma madhab الجمهور ma aha. Waxaa khadac shanaada, wuxuu sheekhu yidhi kutubta shaaficiyada masalada way ka buuxdaa. Kutubta shaaficiyada wuu soo daadegay, madhabka jumhuurta ka soo daadegay, wuxuu soo daadegay kutubta shaaficiyada caamatan, si guud masalada way ka buuxdaa, waydaa dhigahayaan buuri. Maya, waxay dhigahayaan waa shuba waay. Zina almakhtuuba ma aha sadarkeeda laga soo heliba kutubta shaaficiyada zina almakhtuuba ama yani ma artaaye in dukuul lagu sameeyo naagta makhtuubada ah kutub shaaficiyada kuma taalo. Sheekhu waa ka soo daadegay kitaab khaas Imaam Alxaramayn uu leeyahay, Nihaayat almatlab fi diraayati almadhab la yidhaahdo, ayuu ka akhriyey naagta makhtuubada ah haddii lagu dhaco ilmuhu inuu abtirsanayo. Wuxuu akhriyeyna muxuu ahaa? Ma ahayn naagta makhtuubada ah inuu abtirsanayo. Wuxuu akhriyey wuxuu ahaa shubhadii shubhatulfaacil la dhihi jiray oo qofka faacilkaa shubhadiisa ahayd, midda ayada ah ayay ahayd wuxuu akhrinayay. Wuxuuna ummadda oga dhigay wuxuu akhrinaya inay tahay makhtuubadii lagu dhacay yuu oga dhigay. Mishaa tadliis iyo talbiis baa ku sugan, watadliisu aqulkadib. Yani markiiba nin baa ila soo xiriiray oo yidhi: "Sheekhow, sheekhii waa ku noqday masaladii, waa faahfaahiyey inay naagta makhtuubada ah haddii ninkii khaatibkeedaha ku dhaco ilmuhu sharci uu yahay, abtirsan hayo, yuu kutubtii shaaficiyada ka akhriyey," buu igu yidhi. Waa sida loo fahmaya warka uu dhigay hade, sida loo fahmaya warka u dhigaa saa ah. War waxaan idhi: "Was ma aha, adu ma fahmaysid, annagaa fahmayne. Sheekhu wuxuu akhrinaya waxay ahayd wadushuh buu akhrinayay ee waa ku dabaqayayo inta yani ma aragtaay aan dheergaradka ahayn ama aan diinta aad u aqoonin ayuu yani ma aragtay inuu waddo ku rito yuu ugu dan lahaa." Waxaa marka ah qodob kale oo sheekhu uu sheegay oo ahayd inuu masalada ayada uu ka istikhraajiyey shubhatulfaacil, shubhada la yidhaahdo ka istikhraajiyey. Wuxuu yidhi: "Anugu," markuu ka hadlay arrinta iyada ah, "waxaan aan kala mid dhigay ayagoo soo saamahayn, waxaan kala mid dhigay shubhada ayada ee shubhatulfaacilkan kala mid dhigay, anaa kala mid dhigay, anaa kala mid dhigay." Awalan horta kala mid dhigi kartid baan leenahay, awooddaa malihi. Ninka waxaa weeye usuusha madaahibta istikhraajka ku samayn kara ama yani ma aragtaaye wax istimbaadi kara, wax istimbaadi karo, masale asal jira ka istimbaadi karo, waa inuu ijtihaad ehel u yahay horta qofku. Annagana ijtihaad culamada Soomaalida haddana iyo culamada caalamka badankeed iyo culamada maanta joogta kulligood culamada adduunka saaran, culamada islaamka ah, wax ijtihaad ehel u ah ma jiro, waa yari. Allahuma nimankaa shanaaqidada xifdiga badan, Maxamed Xasan Walad Addadu ninka la yidhahdo iyo ragga la midka ah, allahuma haddii la imtixaano oo miisaan la saaro oo shuruudii mujtahidka u taallay inta lagu imtixaano ay ka soo baxaan, allahuma raggaasoo kale ma og. Laakiin anu garan maayo, shuruudul ijtihaad waa la yaqaanaa, kutubtaa dhigta, waa hawl culus culus culus, nin ka soo bixi karo. Annagu waxaan nahay dad xoogaa inta laqbada fahmay, muqallibu faharis oo culammadii waxay qoreen kutubtoodii faharisooda inta gediyo, lambarka inta raaco, waxay culamadu dhigeen oo akhriyaan. Runta markaan idin sheego, dad darajatul ijtihaad gaadhay ma nihin. Marka inuu isa siiyo dhaho aniga ayaa kala mid dhigay, horta khata wey, darajo uusan lahayn buu sheekhu isgaadhsiiyey. Midda kale, ifrid qadar inuu mujtahid yahay, qofka mujtahidka ah wuxuu noqonayaa mujtahid khata'i buu noqonayaa. Waxa asagu istimbaadayo hadduu asal ku joojin, asal kuma joojin dhimaa leedahay. Inuu mujtahid yahay markaad ka dhigta laftigeeda khata baa imaanaya, kala imaanaya. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo shuhbatulfaacil waxay tahay qof naag qabay ama addoon xalaala lahaa, addoontaa iyo naagta mulkiga ay xalaasha ugu tahay, nikaaxa ay xalaasha u tahay ku isticmaali jiray, oo asagoo meel ku maqan sariirtii naagtiisa naag uusan guriga ku ogeyn ay imaatay. Naagtu naagtii bay shabahdee, jidh ahaan, midab ahaan, dhar ahaan, iftiin saasana ma jiro. Aayar buu naagtiisii mooday oo waa ku dhacay, ma garanaysa, ayadana isuma sheegin. Marka ninkaasi muxuu ku khaldamay? Qof buu ku khaldamay. Muxuu ka khaldamay? Xaaskii xalaasha ahaa ee uu qabay buu yuu ka khaldamay. Laba maxal soo meesha ma yeelaan? Maxal lagu khaldamay iyo maxal laga khaldamay, labada maxal baa meesha taal. Laakiin kan muxuu sameeyey? Mid buu ku khaldamay, wuuna ku khaldamay waa hal mida. Naagtan baan waxaan mooday, naagtan baan xalaal inay ii tahay waay, ayada ma anaa is siiyey wey, anaa ismoodiyey. Marka ma ishaaleeshiin kara? Waa qiyaasan cala alfaariq, qiyaasan cala alfaariq wey. Nin maxal xalaal u ah oo asaga yacni ma aragtaa Ilaahay u baneeyey ka khaldamay, maxal kaluu ismoodsiiyey ku khaldamay, ayaa waxaa la haleeshiinayaa nin un iska dhaadhiciya naag meeshanahoo ajnabi ka ah.
Inay xalaal u tahay ismoodsiiye ma dhici karto, ma dhici kartaan leenahay. Laba isaleeli kara labadaasi ma aha. Sheekhu waa ismoodsiiyey. Waxaa fiicnaan lahayd masalada noocaasa markay ku soo dhacdo inuu bitaanadiisa iyo culimmadiisa wala noqdo, la falanqeeyo, la isla baadho. Haddii uu khaldan yahay markaas intaanan fagaaraha la imaanin in la qabto ayay ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Marka akhtaada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi inkastoo culammada Shaaficiyadu aysan ku magacaabaynin qofka sameeya inuu xaraam galay, aysan ku magac wax culammadu ay dhaheen qofku xaraam buu galay lama dhihi karo. Waa ninkaas mukhtiga ahaa ee naagtiisii naagaan ahayn naagtiisii mooday. Marka muxuu islahaa naagtaada isticmaalaysaa waa ninka asaga garanaysa, laakiin waa in qaraa'in la helo. Qaraa'inta hadda aan sheegay waa in la helo, waa in hadhow qaadi loo geeyo, waa inuu dhaarto, wallaahi billahi, waa inuu ku dhaarto inuu ismoodsiinhayo oo caamidiisan ahayn. Intaasoo dhan baa lala maraya kaalintiisa cidaynaysa mara. Marka kan xataa lamid maaha masaladii addoonta marhuunada, lamid maaha tan khidbada addoonta marhuunada. Masalada addoonta addoon baad rahaan u haysatay oo nin deynkaa qabaad rahaan u haysatay, asagaa iskale, laakiin adiga maxaad u haysatay? Watiiqa rahan baad u haysatay. Tiiba adoo inay rahan dhigiddii lagu rahan dhigay xalaal inay ku tahay ismoodsiiyey baad u tagtay ood isticmaashay, waa lagu xadayay. Maxaa yeelay ismoodsiin adeer fursad kuu noqon mayso. Anaa ismoodsiiyey xalaal inay weliba taasaa ka awood badan. Maxaa yeelay middaa wuxuu ku leeyahay shubhatu tawafuq. Beri kamaana war addoonta waxaa la dhihi karaa xaqaadiga u qaadaa la dhihi karaa, war gado oo adaa iskale ku tasarruf oo gado oo xaqaada ka goosaa la dhihi karaa. Ma garanaysa? Ee xaqa tawafuq buu ku leeyahay. Hantidii ka maray intii shilin ka dhiman yahay addoonta bini ka fakan maayo, wuu haysanaya. Intii shilin ka dhiman yahay xoolihiisi addoonta wuu haysanaya. Shubahaad badan iyo awood badan buu addoonta iyo galaangal badan buu addoonta rahantaa ku lahaa. Tan sidiiba ma aha, waa lagu siiyey bas, maxay ku tahay? Waxba kuma aha, waa lagu siiyaa. Meeshan wax hilmaan badan baana intaana dhaafin. Waxaan maqlay wadaad yidhi haddii ninka la yidhaahdo horta makhtuuba waxaa la yidhahdaa buu yidhi midda intuu ninka doontay aan go'aan la siinin oo lagu soo tashanaya ama makhtuuba la dhahaa. Ama midda la yidhi waa lagu siiyey way mahadsan tahay, walow markhaati yuusan joogin, khata wax jira ma aha, wax jira ma aha, ku kala waa. Marka taasaa ka sii fidna badan tuu sheekhu hadda isku ismoodsiinaya, taasaa ka fidna badan. Maxay haddiiba la dhaho naag gabdho kasta waa lagu siiyey lagu dhaho xalaal wey, haddii la dhaho masaladu waa iska sidiiba, waliba si fiican baanu xalaalaynayba, si fiican baanu xalaalaynay. Annaga hortii hore lahayn zine iyo kan weeye, kan weeye, kan weeye, si fiican baanu xalaalayn. Taa iyada waa khalad. Khidbadana waa la dhahaa gabadha aad sukaansatay ee weli aan go'aan ku siinin, midda aad doontay ee go'aan lagu siinay waa la dhahaa, midda go'aanka lagu siinay waa la dhahaa. Go'aan baa waa lagu siiyaa lagu waa kuu doonan tahay bas intii caqadka nikaaxa waxalilo laga gaadhayo kuu doonan tahay makhtuubaa la yidhaha. Fatrada ee la yidhaahdo fatratu lkhidba na waxaa weeye alfatratu bayna wacdi taswiiji wa caqdi nikaax. Fatratu lkhidba baa la yidhahda, waa waxa yaqaanaba curfigay ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa, fiqigay ku jirtaa. Fatratu lkhidba waxaa weeye ninka markii loo yabooho gabadha in la siin doono welina aan lagu caqidin inta u dhaxayso doonaan baa la yidhahda. Curfiga Soomaalida way ku jirtaa, acraafta ummadda islaamkana way ku jirtaa, sharcigana way ku jirtaa. Oo ninka gabadha inta doontay loo caddeeyey jawaab, loo caddeeyey jawaab, lagama garab dooni karo. Laftigeedu quyada shuruud bay leedahay, waa inuu ka joogsanin, waa inuu ku fasixinoo bal adigana istijaaba uusan ku dhihin iyo waxay ka ilaa 10 qayd bay leedahay masalada ka bax. Marka way jirtaa madaahibta qaar yidhi qofka markuu wax nikaax, sida Xanafiyadoo kale, qofku markuu nikaaxinhayo ninka caaqidka ah ama weliga ama sheekhay wax nikaaxinhayo, lafdu lictaa iyo lafdulhiba iyo lafdu tamliik iyo xataa lafdulbayc iyo lafdu sadaqa iyo waa lagu nikaaxin karaa naagta. Culamo saasay way jiraan Xanafiyada. Maalikiyadu hibada bas ay ogol yihiin, inta kale way isku khilaafsan. Hibada oo meher la sheegay yaa nikaax noqon karta ay leeyihiin. Laakiin markaa waa markii iijaabkii qabuulka ay imaato, ninkii meeshuu zawajtuka ku dhihi lahaa iyo wuxuu ku yidhi wahabtuka ibnatii, gabadhaydaan kuu hibeeyey, mallaktuka ibnatii, gabadhaydaan ku milk siiyey, ma garanaysa yuu ku yidhi, actaytuka ibnatii, gabadhaydii baan ku siiyey ku yidhi, adigana qabiltu hada alictaa baa tiri. Markhaatigiina waa joogaa, caqadkii baana loo fadhiyaa, meherkii baa la sheegay. Madaahib kale oo qabta way jiraa alfaadda ayada nikaaxu waa ku xidhmi karaa, laakiin waa in caqadkii la gaadho. Sheekh, caqadkii ay wax ku xidhmay oo iijaabka lahaa oo weliga lahaa oo shuhuudda lahaa waa in la gaadho. Laakiin markii gabadha lagaa soo doonto waa lagu siiyeydaas, haddii caqad ma aha, iijaabna male, shuhuudna ma joogto, kaas wax ku xidhma male. Soomaalida marka waxaan sheegaya, walaalayaal, laydinama dhaamo culammadii madaahibtii. Culamada madaahibtii waxay ku xidhan yihiin akaabiru lmuslimiin, culammadii islaamka kuwoodii u waaweynaa bay ku xidhan yihiin. Madhab kun iyo intaasoo boqol boqoloo sano laga shaqaynayay, la turxaan la tiray, la turxaan tiray, siiqooyin nikaaxa la hufay, waxay wax dariiqa la ay maraan cid wax ka sheegi karta aysan jirin, cid wax ka sheegi karto madhabta haysiisa culamada madaahibta. Culamada madaahibta la idinma dhaamo, waa laydin dhuminaya, waa laydin dhuminaya. Ama mas'ale shaada oo shaada oo shaada oo lagu dhaqmi karin ayaa laydinka dhaadhicinaya, ama waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinaya. In badan Soomaalidu caqli ha yeelato oo ha fiirsato.
Ayaan dhihi lahaa. Waxaa khata kale ahaa sheekhu isagoo masaladan khaaska ah isagoo ku jiro yuu yidhi: "Ummaddan u nasiixaynaya, ummaddan u nasiixaynaya." Ummadda si good in loogu nasiixeeyo sax wey. Addiinu nasiixa walicaamatihim, caamada dadka in loo nasiixeeyo waa sax. Laakiin adoo mas'ale aad ku khaldantay ay dhici karto inay zina geesinimo gelinayso, zina ay gees adoo ku jira, sheekh, nasiixada ummadda adaa uga baahnaa, adaa uga baahnaa nasiixada, ma garanaysa, ayaan leeyahay. Aad u gudbinayso ood leedahay yani dadka inay dambaabin oo kan aysan gelin. Waxaa xaqa mar kastaba ninku hadduu daaciye yahay ama culimo yahay ama lagu dayanayo in uusan mar kastaba uusan ummadda u jawaabin masaa'isha shaadka ah iyo masaa'isha usuul aan ku qotamin iyo masaa'isha laablakaca uusan iska hubsanin, inuusan ummadda u jawaabin. Haddii kale masaa'isha aad jawaabtay sharta ka imaanaysa waxay ka badnaanaysaa khayrka ka imaanaya ka badnaanaysa. Ummad badan baana kugu baadiyoobay. Hadda annaga waxaan aragnay fatwa sheekha u bixiyey waxaa aad loogu baadiyoobay oo sidoo asaga laftigiisa u dhigay aan ahayn kelimo yaroo dadka caamada ah ay ku haddaad sheegto way ku sii darayaan, way ku sii darayaan, way ku sii darayaan. Hadda makhaayadaha maxaa ka socda? Makhaayadaha maxaa ka socda? Markii la aadaama markaasba dalab la bilaabaya ilaa qoraxdu ay ka soo dhawaato, cuntaa la cunaya. Ramadaanka cuntaa la cunaya, garanaysa, halis waay meesha ayada. Wixii asaga u jawaabayna ma ahaba, dhalinyarada baa sii fiidsoonay. Mar kastaba masalada lagu baadiyoobi karo ama masalada shaadka oo culammadu aysan qabin, jamaahiirta culamadu aysan qabin, inaan ummadda la dhex dhigin waa ku naseexayn lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku weydiino su-aashaas waxaa weeye, maadaama masaladii meeshan hadda sheekhu uu fidyooday ay caddaatay khada'eeda inay khada tahay noo cadays, asaga hadda maxaa la gudboon? Marka maxaa la gudboon ninka asaga eh? Midda kale, qof aan gaarin darajatu mujtahid oo ijtihaadka aan gaarin oo noo cadaysa shuruuda looga baahan yahay qofka markuu mujtahid noqonayo, ama fiqigiisaba aan dhammayn meeshii loogu talagalay ama lagu fidyooni lahaa, qofka noocaase oo hadalkiisanaas dhibaatadaas geystay, maxaa la dhihi karaa markaas? Sheekh, ninkaas bal jawaabka looga bixin karo caawa kale maxay noqonaysaa, insha Allah?
Baraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Sheekhu waxaan leenahay waan ku codsanaysa maladaas sadarkeeda naagta makhtuubada ah. Hadda annaga ma ictimaadayno. Hadda maanta wax la ictimaadi karo oo mansiladii ijtihaadka ayay dadka gaar inay geli karaan u qaateen. Masaladii ijtihaadka culamada mujtahidiinta ay soo dhowaatay 1000 sano wixii ka rag mujtahidiina la heli jiray. Marka ijtihaadkii asaga ah maqaamkiisa wuu dhacayaa. Wax la yidhi baa jira oo ah almajaamic alfiqiya, wax la yidhaha majaamic alfiqiya, culamo yani maaragtay tiro badanoo xul ahoo fiqiga aad u oo masaa'isha soo kordhatay intay u shiraan, falanqeeyaan, isla baadhaan, qaraar iyo go'aan yeesho. Marka sheekh waxaan leenahay kutubtii madaahibta, culammadii madaahibta hore kutubteedii, hadduu naagta makhtuubada ah haddii la isticmaalo inuu waladku sharci yahay uu ka keeno, fa biha wa nicma, kana soo heli maayaan. Leenahay majaamic alfiqiya qaraar ay gaadheen oo naagta makhtuubada ah haddii la isticmaalo inay isticmaalkeedu wixii ka dhashay sharci haddii uu ka soo helana, fa biha wa nicmad baan leenahay. Inta hadduu wax ka soo waayo naagta makhtuubada bidaad, annagu hadda waxaan haynaa qolyadan websayada wax jawaaba ma arta Nuur Cali Darbi oo sheekha jamaacadiisa way ka jawaabeen, waa zinay dheheen, ilmaha ku dhashana waa zinay dheheen. Islaam weyn baa laba hore jawaabtay, Dariiqul Islaamka wala dhaha ka jawaabay, rag badan baa ka jawaabay. Annagu waxaas ictibaar ma siinin, ma siinin, oo weliba caddeeyey inay zina tahay, waladkuna uusan abtirsanayn, garanaysa. Haddii intaas uu sheekhu wax ka soo helo waa soo dhaweynayn. Hadduu ka waayo, haddii arrujuuc ila alxaqi fadiila, xaqa in loo noqdo waa fadiilo. Ummad badan baana ku xidhan oo wuxuu sheekhu inta ku tegay uu ka aamusay aan cid kale ka qaadanayn. Marka xaq waxaa ah geesinimo ah, raganimo ah inuu dhaho masaladaas waan ku khata'ay inuu dhaho. Taasna maxay ishaaraysaa? Ikhlaas, raganimo, geesinimo ayay ishaaraysaa. Xaq u noqosho, ma garanaysa, ayay ishaaraysaa. Waqalla man yar cid samaynaysaa haddii iskaba yar culamada hadda maanta joogto oo ikhlaaskeedu heerkaa gaarsan yahay.
Baaraka Allahu fiik. Muxaadaradii aan ku talagalnay inay dhinac sheekh lasoo jeediyo, waqtiga waa dhammaad, waa aragtan 2 saac ay ku taagan tahay. Sheekh waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama zaman fitna lagu jiro, fatwada iska badatay, bahal social media la yihahdo wixii akul iska tuura inuu meesha uu macnaha maryahan u badan yahay. Sheekhu waxaan ka codsanaynaa masaa-isha muxdathaadka oo marka la soo sidan oo kale loo keeno inaan dadka wax magaradkan looga aamusin, wixii kaga aadan oo aduuwe ah oo culummada ama diinta ay ka qabto in saas oo kale loo caddeeyo si mudarada iyo dhibaatada iyo fitnada ay u yaraato. Taas waa midda koowaad. Waxaan kaloo codsanaynaa, insha Allahu tacaala, sheekha inuu noogu faataheeyo dhibaatada maanta islaamka haysato guud ahaan iyo midda reer Falastiin oo walwalkeeda iyo walbahaarkeeda aan meel la qaban la'nahay, inuu Ilaahay noogu duceeyo majmacan khayrka ee masaajidkan iyo muxaadaradan, inuu Ilaahay dhibkan ka dulqaado guud ahaan islaamka, khaas ahaanna Nimanka reer Falastiin uu dhibka ka dulqaado, insha Allahu taala.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل جنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay ummadda islaamka Allah u gargaaro, meelay joogtaba xaqa Allah u celiyo, diintoodii Allah u celiyo, kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka Allah u celiyo, wixii cisayn lahaa oo sharfin lahaa Allah u celiyo. Markaasay cadowgooda ka adkaanaya. Inta cadowga islaamka ee ummadda islaamka dhex gashay, ee ummadda islaamka baabi'isay, ee dhibka ku haysana Allaha jebiyo, Allaha duleeyo, Allaha duleeyo. Ummadda Falastiin Allah u gargaaro si guud, ahlu Ghazana Allah u gargaaro. Waa la dulmiyey, waa la garab tiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caadadiisa waxaa ka mid ahaan jirtay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro man laa naasira lahu hayr, cid kale oo u gargaartay ciddii aanay haysanin inuu u gargaaro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan qaaday. Garabkooda laga baxay, masaakiin la dulminahayo, yuhuud iyo kufri isu baahnay. Allah subxana wa tacala nasrigii Ilahay aan ka filayn Allah soo dejiyo, Allah soo dejiyo. Qalbigana indhahanaga yuhuudda jabkeeda Allah ku qaboojiyo. Dowladda Maraykanka Allah kala diro. Awood bay isbiday, adduunka bay keligeed ka hadashay, ummaddii islaamkana cadaawad adag bay u qaaday oo waa baabi'isay. Maraykan Allaha kala diro, siduu Ruushku Ilahay u kala diray Allah u kala diro, Allaha jabiyo, meel madow Allah ka dhigo. Hadday isku dhacaan waxaa la yidhi soo noqon mahayaane, kuwaan soo noqonin Allah ka dhigo, kuwaan soo noqonin Allah ka dhigo. Ummadda islaamkana meel jirtaba Allah u gargaaro, ahlu Gaza Allah u gargaaro, isagoo Allah soo dejaajiyo, isagoo Allah soo dejaajiyo. Awoodda Ilaahay Allahna tuso insha Allahu tacaala. Faalfaatixa.